Waxaa gudaha masjidka Al-Rawdah ee magaalada Boosaaso lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay khatimka dowladda magaceedu ahaa Aqri Ramadaanka ka hor, oo muddo u soo socotay haweenka dhigta dugsiyada munadamada waxbarista haweenka iyo saaciidaada danyarta ee Kowsar ee magaalada Boosaaso. Xafladda xiritaanka dowladda oo ay qayb weyn ka geysatay shirkadda Amal Banki ayay kasoo qayb galeen culimo udiin, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Amal Banki, haweenka wax ka barta munaadamada Kowsar iyo qaar kale oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, agaasima ku-xigeenka munaadamada Kowsar, Doctores Fartuun, ayaa sharaxaad ka bixisay bilowgii munaadamada iyo halka ay haatan joogto, halka dhankooda culimada iyo mas-uuliyiinta shirkadda Amal Banki ay si isku mid ah u bogaadiyeen haweenkaasi dhammaystay akhriska Qur-aanka, iyadoona shirkadda Amal ay sheegtay inay waxyaabo badan haweenka u fududeynayaan kalana shaqayn doonaan barnaamijyada caynkani ah.
Alxamdulilah, munadamada waxaa la asaasay taariikh fog, 1996dii, markii qaxi laga yimid ayaan ka bilownay magaalada Boosaaso. Waxaan si nidaamiya ugu bedelnay oo Kowsar u bixinay oo munadamo iyo dugsiyaal isku xiran ka dhignay 2010kii. Ilaa iyo hadda waa nidaam isku toosan oo dugsiyaasheeda iyo dhan ay hal dallad harsanayaan weeyaan 2024ka. Munadamada waxaa la asaas xilligaas, waana idiin sheegnay insha Allah. Waxaa hoos yimaada munadamadan dugsiyo tiradooda ay tahay ilaa 20 dugsi. Ilaa 20 dugsi ayaa hoos yimaada. Waxay ku kala yaalaan daafaha magaalada oo dhan bay ku kala yaalaan. Ha u bataane meesha ay dadka maaragta danyartaa degan yihiin bay aada ugu badan. Waa 994 ayaa dhigata dhammaan 20-kaa dugsi baa dhigata. Waxay lagu bartaa oo laga bartaa farta marka laga tago xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada farta Carabiga oo joogto u ah, tafsiirka Qur-aanka Kariimka lagu bartaa si joogto ah, siirada Nebiga sal Allahu alayh wasalam baa si joogtaa loogu bartaa dhammaantood, caqiidada saliimka ayaa laga saxaa maamooyinka iyo gabdhaha yaryarba, axaadiista Nebiga sal Allahu alayh wasalam ayay ku bartaan kutubta hoose inta badan. Waxaa ka baxa dugsiyaashaas oo Ilaahay mahadiisa muxaadarooyin joogto ah oo sanadkii markaan isku darno qiyaas ahaan gaaraya 560 muxaadaro. Isbuuc kasta waxaa ka baxa muxaadarooyin dhammaystiran 20-kaa dugsi. Marmarna waxaa naga taageera muasasada Minhaaj oo noo soo dirta culimada si ay ula kulmaan ardaydaas, waxna ugu sheegaan, waxna ay u weydiiyaan. Dhammaan howlgalladaas waxaa dhiga waa gabdho, 49 macalin ayaa ka howlgasha.
Diin baranaya waa inuu dhaqanka ku dhaqmaa, shareecadda inuu ku dhaqmaa. Marka waxay tahay waxyaalaha aynu salugayno shareecadda in lagu dhaqmaa la doonayo, waxyaalaha dhaqamada xun in layska ilaaliyaa la doonaya, ceebaha iyada iyo gabdhaha iyo wiilasha qaba ay ceebahoodu ay bannaanka imanayaan in la iska ilaaliyay la doonaya, iyagu inay tawjuuhiyaan oo gurigii ay dhaqan fiican ku dhaqaan baa la rabaa. Waxaan marka idin farayaa khayr Allah idin siiyo, waana idin ducaynaynaa. Nabigeennu waxaa lagu yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilman", Ilaahayow cilmi ii siyaadi dheh. Waxaa laydinka doonayaa maalin kastaba inaad cilmiga sii siyaadisaan weye, maalin kastaba inaad cilmi qaadataan weye.
Waa juhdi qiimo badan, waa shaqo qiimo badan, waa dadaal qiimo badan oo aad geliseen. Wax kale oo aan isleeyahay aad mudan tihiin intiinii wax qabatay iyo intii waxa weeye loo qabtaba waxa weeye in laydin yidhaahdo jazaakum Allahu khayran.
Runtii Amal Bangi ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta ka soo qayb galno xalfadan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu soo xiraayo qiraa'ada bacda Ramadaanka, Ramadaanka ka hor. Runtii waa marka horreysay oo Amal ahaan aan nimaadno. Annaga Amal Bangi ahaan waxaan nahay bangi Islaama una taagan horumarka qofka, qoyska iyo qaranka. Bulshada hadda shaqada la wadana waa shaqo wadareed ama shaqo qaran. Runtii waxaan caddaynaynaa sidaanu hadda u bilownay inaanu uga qayb qaadanayno wixii karaankeena ah. Annaga waxaan nahay bangi islaami ah, waxaanu haynaa mucaamalaadka islaamiga dhan oo ay ugu horeyso maalgeliyihii sida muraabaxadii, mushaarakadii, istisnaacii. Waxaan kaloo haynaa qardi xasankii, waxaan haynaa garantihii ama deeqihii.
Runtii dadka businesska, fikradaha businesska la yimaado lagu maalgelinayay. Waxaan kaloo sanadka soo kordhinay adeeg la dhaho adeega WeCash oo ku biiraya adeegyada telefoonada lacagaha la iskugu diro. Adeegan runtii waa inaad moobilkaaga kaar Amteela qaadato, moobilkaaga aad ka isticmaasho bangigaaga.
Waxaan u mahad celinaya ardadii, maxaan ku sheegay, macallimiintii wax na soo bartay ee na soo barbaarisay, maxaa waxa weeyaan jahdiga naga saadhay.
Macallimiinta iyadana soo barbaarisay oo waxna soo bartay oo annagoo aan waxba garanhayn, faatixadu xataa naga qaldan tahay, na soo qabtay, na soo barbaarisay oo heerkaa maanta na gaarsiiyey, oo aanu ku maanta aanu heerka fiican marayno, hadday gaa tahay, hadday qur-aan tahay, hadday maxaa la maanta meel fiican marayno, ku rajo weyna Ilaahay iidanka insha Allah waqti dhow insha Allah Albaqara anagoo akhriyayna Ilaahay iidankiis la arko baanu mahadda iska leh.
Gabdhaha ardayda, hooyooyinka, macallimiinta, waxaan u sheegayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gabar Soomaaliyaad intay diinta ka maqan tahay inaanu ka wada maqannahay, inaanu dayacannahay, inaanu gabadha iyada dayacan soo qabanno, waxbaro, wax u sheegno, u hambaliyeyno, wax walba tusno, qur-aanka baro.
Waxaan ka mid ahay ardada dhammaysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, annagoo halkan kal hore noola ku qabtay tafsiir 5 jis. Haddana waxaan ka midnahay ardada dhameeya 10-ka jis ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
Cawil Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.